Saacado ka hor waxaan baahinay in xaaladda culus ee u dhaxaysa labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ay tahay mid saamayn culus reebi kartaa haddii labada dhinacba ay u diyaargaroobaan dagaal culus oo ay isku dhacaan labada dal, kaasoo ay ku muransan yihiin xuduud ay isku hayaan muddooyinkii u dambeeyey. Suudaan waxay qabsatay deegaanno badan oo ka mida kuwa la isku hayay iyo weliba dhul dheeraad ah, sida ay Itoobiya ku doodayso. War qoraal ah oo ka soo baxay Itoobiya waxaa lagu sheegay inay diyaar u tahay inay difaacdo qarannimada iyo madax bannaanida dhulkeeda, waxayna Addis Ababa ku eedaysay ciidamada militariga Suudaan inay ku soo xadgudbeen xuduudaheeda, islamarkaana ay ka geysteen falal kale oo guracan. Waxayna sheegeen intaasi ay tahay militariga dalku midda ay u dhisan yihiin difaacidda xuduudaha oo ay ka shaqayn doonaan. Qoraalka Itoobiya waxay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabooyin lagu ilaalinayo madax bannaanida dalkeeda. Taas durba waxaa loo fasirtay inay tahay diyaargarowga dagaal ee labada dhinac ka dhex dhici kara. Dad badanina waxay ugu baaqayaan dhinacyada durba, oo uu ka mid yahay Ururka Midowda Afrika, inay ka shaqeeyaan sidii ugu yaraan loo joojin lahaa hanjabaadaha, islamarkaana loo abuuri lahaa jawi wadahadal. Hanjabaadda Addis Ababa waxay ku beegantay xilli Suudaan ay xoojisay guutooyinka ciidamadeeda dhulka iyo cirka ay Khartuum ku soo daadguraysay dhinaca xuduudaha Itoobiya ay la wadaagto. Boqolaal dabaabaadka dagaalka ah oo ay leedahay Suudaan ayaa la geeyey xadka, sida ay muujinayaan muuqaallo laga baahiyey baraha bulshada. Sidaasoo kale, wasiirka warfaafinta ayaa sheegay ee dalka Suudaan ay la wareegeen wax ka badan 70% dhulkii labada dhinac ay ku muransanaayeen. Itoobiya waxay xustay sidoo kale inay weli diyaar u tahay wadahadal in lagu dhammeeyo khilaafka iyo in xaaladdu aysan faraha ka bixin inta ka horraysa. Waxayna muujisay sida ay u doonayso ugu yaraan in la helo xal siyaasadeed oo lagu baajin karo dagaal culus oo dhex mara labada dal. Dhowaan waxaa fashilmay wadahadal iyo wadaxaajood ay yeesheen ra'iisul wasaarayaasha labada dal marka ay isku qabteen lahaanshaha goobahan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya arrintan waxay ku tahay cadaadis weyn oo halis badan wakhti xaadirkan haddii aan xal loo helin deg deg ah ee lagu maareeyo. Dhinaca kalena, wararka Itoobiya ayaynu ku jirnaaye, waxaa jirtay baarlamaanka deegaankii maalmihii u dambeeyey ay dagaaladu ka dhacayeen inay soo saareen go'aamo cusub oo ku wajahan xaaladda dagaalladaas sidii loo baajin lahaa. Fadhi gaar ah oo ay yeesheen golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka lagu magacaabo Benishangul Gumuska waxa ay xasaanaddii kala noqdeen afar xubnood oo ka tirsanaa maamul goboleedka. Xubnaha golaha deegaanka ee Benishanguulku ay aqlabiyadda ugu codeeyeen xasaanadda laga qaado waxaa ka mid ah afar xubnood oo muhiim u ahaa howlaha deegaanada ka socda, waxaana loo haystaa inay si deg dega qayb uga ahaayeen dad badan oo la xasuuqay. Go'aanka waxaa lagu gaaray shirkii shanaad ee socday ee golaha wareeggii lixaad ee degdegga ah, kaasoo loogu yeedhay si in laga wada hadlo dhibaatada amni ee ka dhalatay gobolka Mitikel oo dad badan ay ku naf waayeen. Waxaana xubnaha la cayriyey ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii gobolka, agaasimihii guud ee wakaaladda sayniska iyo teknolojiyadda ee ismaamulka, guddoomiyihii hore ee aagga lagu dagaalamay ee Mitikel, iyo weliba sidaasoo kale xubno kale oo iyana looga shakisan yahay inay qayb ka ahaayeen. Dadkan waxaa loo haystaa xasuuqii ka dhacay halka lagu magacaabo Bejukal qabalaha la yidhaahdo ee degmada Bulan, aagga gobolka Mitikel. Waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof, sida lagu sheegay bayaanka xafiiska isgaarsiinta ee gobolka. Xubnuhu sidoo kale waxaa xubnaha siyaasadeed ee gobolka qaar ka mida la sheegay inayana laga qaadi doono tallaabo kale oo arrintan la mida.